Kani waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiye leh ciidan yar oo qaab qabiileed u adeecsan. 3dii Oktoobar 1993dii wuxuu duulaan uga yimid dalka ugu awooda badan adduunka, Delta Force, ciidan leh awood iyo tababar khaas ah. Waxay qorsheeyeen inay ku soo qabtaan Jenaraal Caydiid muddo 30 ilaa 45 daqiiqo ah. Xeelad, kibir iyo awood ayay bidayeen. 30kii daqiiqo ee ay qorshaysteen waxauu isku beddelay 18 saacadood oo dagaal aan joogsi ah lahayn. Waxay awoodeen way sameeyeen, balse way ku guuldaraysteen qabashada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maraykanku wuxuu Muqdisho kala kulmay ceeb iyo khasaare badan oo dhimasho leh. Kanina waa Nicolas Maduro, hogaamiye leh ciidan casri ah, tiradoodu malaayiin yihiin, difaac cir iyo qalab kale oo casri ah haysta, quwado waaweyn oo shisheeyana garab ka helaya. Ciidanka Maduro kaalinta milatari ee Latin America iyo adduunka ay kaga jiraani waa mid aada loo qadariyo. Bishii koowaad 3deedii 2026 wuxuu wajahayaa mid la mid ah weerar la rabo in lagu soo afjaro xukunka xilkiisa. Ciidamada Delta Force waxay adeegsadeen wax kasta oo ay awoodeen si ay nolosha ugu soo qabtaan hogaamiyahan. Saacado kooban oo lagu cabsigeliyey duqeymo joogto ah, waxaa loo daatay hoygiisa isagoo feedha qaawan, hal xabadna aan ridin, wuxuuna awoodi waayey inuu iska difaaco ciidanka gaarka ah ee hoygiisa soo galay. Awooddii ciidan, qalab iyo saanado kale waxaa lagu soo gebagabeeyey muddo 4 saac ka yar. Warbixintan waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa hal wadan, hal ciidan oo khaas ah, hal howlgal laakiin leh bartilmaameedyo kala duwan. Sidee midna u noqday mid guulaystay, midka kalena u noqday mid fashilma? Sidee hal howlgal looga dhigay mid lagu beegsado laba hogaamiye oo awood iyo xeelado kala duwan leh? Muxuu Maraykanku ka bartay howlgallada nuucan ah? Aan ku bilowno maxay ka siman yihiin. Hal wadan iyo hal ciidan oo isku mid ah. Labada howlgalba waxaa fuliya ciidamada khaaska ah ee Delta Force. Waa ciidan loo tababaray qabasho degdeg ah, sir iyo weerar lama filaan ah. Waa ciidanka ugu tababarka sarreeya ciidamada Maraykanka, walow aan tiradooda si sax ah loo sheegin. Waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayaan 100 qof, kuwaas oo ah kuwa si gaar ah loo soo xulay. Shaqadooda ugu weyni waa qabashada ama furashada shakhsiyaad muhiim ah, la dagaalanka argagixisada, howlo qarsoon oo degdeg ah iyo soo badbaadinta la haystayaal. Labada howlgalba bartilmaameedkoodu ma ahayn dal ama ciidan dhan in lagu duulo. Qorshuhu wuxuu ahaa hal nin oo si gaar ah loo beegsanayo. Ujeeddada ciidankani ma ahayn in ay isku furaan dagaal ballaadhan, balse waxa ay keliya doonayaan in ay si degdeg ah u gaadhaan hogaamiyaha ay doonayaan inay nolosha ku qabtaan. Qorshuhu waxay ka siman yihiin falsafadda ay soo adeegsadaan ciidamadani oo ah gal, qabso oo bax. Taasi waxay caddaynaysaa in qorshaha howlgalku yahay mid la doonayo in lagu fuliyo wakhti kooban, daqiiqada ama saacado yar gudahood, si aan fursad loo siin iska caabin, soo ururin ciidan ama dagaal ballaadhan oo ku furma. Waxay bixiyaan fursad aad u yar, waxaanay isticmaalaan wax kasta oo gacantooda ku jira. Waxay necab yihiin wakhti dheer. Xeelad iyo sirdoon ayaa ugu weyn waxa ay adeegsadaan. Ka hor rasaasta iyo xoog sheegashada, waxay adeegsadaan sirdoon qoto dheer, xogo muhiim ah oo ay ururiyaan, dhaqdhaqaaqyo si hoose loola socdo iyo xogo gudaha ah oo bartilmaameedka lagu gaadhi karo. Howlgalladoodu wuxuu ku dhisan yahay qarsoodi, sabir iyo lama filaan, halkii la isticmaali lahaa awood furan oo dagaal ballaadhan dhalisa. Yoolku waa maxay? Labada howlgalba ma ahayn ujeedadoodu in la dilo hogaamiyayaashan, balse waxay ahayd in la qabto iyagoo nool. Qabashadu waxay siinaysaa awood ka weyn rasaasta, sharci ahaan, maxkamad iyo eedayn.
Siyaasad ahaan, cadaadis iyo fariin. Caalami ahaan, waxay muujinaysaa in la xukumi karo, isagoo laga adkaaday, sida la rabana laga yeeli karo. Nin nool oo la qabtay wuxuu ka awood badan yahay nin la dilay. Kuwani ma ahayn howlgallo milatari oo keliya, waa fariin siyaasadeed oo dunida la wargelinaya awood. Waxay diraysaa in qof kasta oo ay rabaan Maraykanku, iyagoon dilin, ay nolosha ku qaban karaan. Qof kasta oo la rabo waa la gaadhi karaa wakhti kasta iyo meel kasta. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Caydiid iyo Maduro? Goobta, deegaanka iyo ciidanka. Goobtu waa Muqdisho oo qiiqaysa. Waxaa ka socda dagaallo sokeeye, hogaamiye dadkiisu hubaysan yihiin una diyaar yihiin dhimasho. Hubku waa mid si fudud loo heli karo. Qof kasta oo Muqdisho jooga wuxuu haystaa qori, wuxuuna difaacayaa hogaamiyaha uu daacadda u yahay. Maraykanku way iska indha tireen xaaladda Muqdisho oo ay og yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay adeegsan karaan xeelad iyo awood. Markay soo galeen Muqdisho, howlgalkoodana ay bilaabeen, waxay la kulmeen wax aan qorshaha ugu jirin. Dad shacab ah oo hubaysan, qoryo wata, ma sahlana in danahaaga aad si fudud uga fushato. Caydiid waxa uu lahaa maleeshiyaad ay adag tahay in la basaaso, taasina waa sababta ugu weyn ee ay u waayeen wadda ay u maraan qabashadiisa. Maxaa adkeeyey qabashada Caydiid? Deegaanku suurtagal ma ahayn in la qabto sababtoo ah dagaallo xooggan ayaa jiray. Maleeshiyaadka iyo bulshadu way hubaysnaayeen. Caydiid waxa uu ku dhex milmay ciidankiisa. Ammaanka Caydiid si dabiici ah ayuu u sugnaa. Difaac adag ayaa ka horeeya iyo dad dhimasho diyaaru ah. Qorshaha Maraykanka waxa uu ahaa mid gaaban oo degdeg ah. Iska caabinta maleeshiyaadka ayaa ku noqday mid lama filaan ah ciidanka Delta. Natiijadu waxay noqotay dagaal dheer oon qorshaha ku jirin. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu haysta ciidan iyo bulsho maleeshiyaad ah oo si dabiici ah u difaacaya. Amar xitaa umay baahnayn, way ku midaysnaayeen difaaca hogaamiyahooda. Taas waxaa lagu tilmaamaa qabashada Caydiid waxay la mid tahay dagaal lala galay dad dhan. Taasina waa sababta soo dadejisay inay ku guul daraystaan ciidanka Delta, dagaal aan qorshaha ugu jirinna la kowsaday. Tani waxay tilmaamaysaa marka hogaamiyaha iyo bulshadu leeyihiin hal himilo inay guushu dhalanayso, waxaana adkaanaya in laga adkaado. Goobtu waa caasimadda dalka Venezuela ee Caracas. Waa dal dhisan oo leh nidaam dowladeed. Dalkani ma ahan mid la mid ah Soomaaliya oo leh maleeshiyaad badan oo hubaysan. Dalkani ma ahan mid dagaal galay muddo ka badan 100 sano. 1902dii ilaa 3dii ayaa ugu dambeysay dagaal uu galay. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid dhanka badda ah. Deegaanku waa mid nidaamsan oo leh shacab aan arag wax dagaal ah. Halkani waa farqiga u dhexeeya Caydiid iyo Maduro. Howlgalkan Maduro lagu qabtay waxa ugu muhiimsan waa sirdoon xeeladaysan ayaa ciyaarta ka dhigay mid fudud. Maxay u fududayd qabashada Maduro? Namber 1, deegaanku wuxuu ahaa mid adag in la galo sababtoo ah hal dowlad iyo hal ciidan ayaa ka jira, balse waxay la kulmeen awood jahwareer ku riday. Uma diyaarsanayn inay dhintaan walow ciidanka iyo hogaamiyayaashu aanay lahayn xidhiidh toos ah inta uu howlgalku socday. Howlgalka oo ahaa mid aanu u diyaarsanayn Maduro, waxaa la adeegsaday xog gudaha ah oo basaasiin ah, qorshe xeeladaysan iyo hubkii, saanadii iyo xidhiidhkii oo qaarna la gubay kuwa kalena la farsameeyey. Ciidan badan laakiin aan isku xidhnayn, daacadna aanu ahayn hogaamiyahooda. Qaar ka mid ah ciidanka waxay ka cabsadeen is-hor istaag. Natiijadu waxay noqotay qabasho degdeg ah iyadoo dagaal muuqda aan lala galin. Qorshaha Maraykanku wuxuu u fulay siday rabeen, sirdoon ahaan, qalab ahaan iyo qorshe ahaanba. Maduro wuxuu haystay ciidan badan, hub badan iyo difaac muuqda, balse ciidankiisu ma taageerin hogaamiyahooda. Nidaamkani waxa uu fududeeyey qabashada degdega ah ee Maduro.
Hogaamiye ay ciileen ciidankii difaaci lahaa.